Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbi wala ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha muslimiinta ee na daawanaya ama u gaari doonaya, waxaan ku jirnaa bishii Muxaram. Laba maalmood baa si gaara sunna u ah in la soomo, maalinka sagaalaad iyo maalinka 10aad. Caawa Khamiis soo gelaysa waa 8, Jumcadana waa 9, Sabtidana waa 10. Waxaa sunno aad u wanaagsan labadaa maalmood ee dambe in la soomo, gaar ahaan maalinka 10aad ee Sabtida ku aadan. Nabigeena sala allahu alay ali wasalam waxaa ka sugan in sanad tegay dembiga lagu dhaafo, oo yidhi: Ilahi waxaan ka rajaynayaa inuu sanad dembigii ku dhaafo oo sanadka tegay ah. Dabcan dembiga la dhaafayo waa dembiga yaryarka ah. Haddii uu noqdo mid weynna, waa wixii xaqullaahi ah baa soo raaci kara, culimmada qaar say qabaan. Ama wixii bini aadam xaqiisa asalku waa iyaga inay cafiyaan ama loo guda waayo. Soonkaa sunnada ah sanadkiiba markaasuu soo maraa oo bishaa 10keeda weeye. Sababta loo soomaya Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam maalinka Ilaahay badbaadiyey weeye, Fircawnna uu halaagay. Nabi Muusaa soomay shukri iyo mahadnaq Allah subxaana wa tacaala, nabigeennuna waan ku dayanaynaa buu yidhi. Markii hore islaamka dhexdiisa waajib buu ahaa. Markii Ramadaan la waajibiyey, bisha Ramadaan waajib laga dhigay, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu soo degtay kadibna, iyo ayuha alladina kutiba calaykum asiyaam soo degeen kadibna, sunno ayuu noqdo. Nabig alay slam waxaa ka soo inuu yidhi: qofkii rabana ha soomo, qofkii rabana ha iska daayo. Waxaan rabaa naftaydii walaala inaan ku dhiirigeliyo in labadaa maalmood qofkii kari kara uu soomo, qofkii labadaba awoodi waayana aynan maalinka 10aad dhaafin. Mar kaloo kale waxaa soo dhex maraa su-aasha: markay Sabti ku soo aado ma la soomi karaa? Sidoo kale waxaa dhici karta Jumca hadday ku soo aaddo ma la soomi karaa in la yidhahdo. Aan ku gaabsada, Sabti bay ku soo aadaysaa. Sabtida waxaa jira haddaba xadiid nabiga sala allahu alay ali wasalam laga wariyo uu leeyahay: sabtida ha soomina, wixii Ilaahay farad idinkaga dhigay maahane. Xadiidkaas sidee baa laga yeelayaa? Waxaan rabaa saddex arrimood inaan tilmaamo. Marka koowaad, xadiidkaas culimmada dood badan baa ka taagan inuu sugan yahay. Rag badan a'immadii hore ka mid yihi, sida Imaamu Maalik iyo Awsaaci iyo dad, waxay leeyihiin ma sugna ama waa mansuukh, sida Abu Daawuud iyo ay qabaan. Marka xadiidkaas culimmada tiri maba sugna ama waa la nasakhay, iyagu waxay leeyihin dee sabtidu maalmaha kale ay la mid tahay, ama Caashuura ha noqoto ama sunan kale ha noqoto, waa la soomi karaa. Culammada qaybahooda kale xadiidku waa sugan yahay qabaaya, waxay leeyihiin sabtida keligeed in la soomaa la diidan yahay oo sabti ahaan looga qastayo. Runtii inta saas baana saxa xadiidku u asaxay haddii la yidhaahdo, oo jamaahiir ahlilcilmiga xadiidku u asaxay yidhi ay wada qabaan. Waxaana sababaya amay cuskadeen qoladan amay culimmada kale xadiidku ma sugna tiri cuskadeen xadiid badan oo sida uu yahay haddii loo qaato ka wada hor imanaya. Haddaan tusaale soo qaadanno, nabigana sal allahu alay wasalam wuxuu sunneeyey soonka ugu fadli badan ee sunnaha ku tilmaamay maalin in la soomo, maalin la afuro, oo siyaama Nabiyillaahi Daawuud. Haddii usbuucan ayna sabti ku aadin, usbuuca dambe sabti bay ku aadaysaa maalin dhaafka. Oo usbuucan Jumca haddii iyo Axad haddii la soomo, usbuuca kale Arbaca, Talaada la soomay, haddana Khamiis baa la soomay, haddana sabti bay noqonaysaa maalin dhaafka. Soonkaa ugu fadli badan sabti hadduu ku aadan yahaan la soomin ma dhihin. Mar kale nabigu calayhi salaatu wasalaam saddexda maalmood ayaamul biid, 13, 14, 15-ka bisha si gaara in loo soomo sunno ka dhigay. Waxaan shaki lahayn bilo badan baa ku soo aadaya maalinkaas. Wuxuu nabigeenu sunno ka dhigay sal ly slam Ramadaanka marka la soomo kadib 6 maalmood oo Shawaal in la israaciyo oo la raaciyo. Lixdaa maalmoodna daahirka xadiidku wuxuu tilmaamayaa markuu soonku dhammaaday ciidda la dhaafaba in la raaciyo, uma atbacahu sittan min Shawaal, lix. Culimmadu intaan ogahay waxay qabaan in la israaciyaa fiican, laakiin waajib maaha. Waxaan shaki lahayn marar badan lixdaa maalin ka mida sabti inuu ku soo aadaya, shaki malaha. Inahaas markii la eegayo ina kale, yowmu Carafa la yidhi soonkeeda ajir baa laga helaa, shaki ma laha mararka qaarkood sabti inuu ku aadayo. Yowmu Caashuura hadda ku aadan baan joognaa. Inahaasoo dhan marka la eega, waxaasoo axaadiisoo fara badan in hal xadiis looga tagaayo, ama waa mansuukh ama waa xadiis daciif oo xadiis badan ka hor imanaya, waxa sababay ka mid tahay. Ama in la yidhaahdo Waxaa la diidan yahay waa sabti keligeedoo sabti loola qastayo. Waxaa kaloo nabigeena ka soo alayhi salaam in sunno la soomi karo. Jumcada dadka soonkeeda markuu kala hadlayo sida haddoo kaleeta, jumcadaha keligeed ha soomina buuri, maalin ka horraysana aad ku dartaan ama ka dambaysa maahan. Maalin ka horraysa taban jumcada waa khamiis, maalin ka dambeeya lagu darayana dee waa sabti, maalin kale ku xiga ma jiro. Wuxuu nabigu jumcada ogolaaday in la soomo haddii ka maalin ka dambeeya lagu darayo sabtida ah. Qof jumco soomanoo ummahaatulmu'miniin ka mid ahayd wuxuu ku yidhi shalay miyaad soontay? Waxay tihi maya. Berri ma soomaysaa? Waxay tihi maya. Afar buu yidhi. Marka jumcada keligeed lama ogolo. Halkaa waxaa ka muuqata haddii uu maalinkii jumcadaha lagu lamaanaynayo waa la soomi karaa. Saas darteed culummada hadda wakhtigan jirtay ee sabtida lama soomi kara tiri, taa way ka soo reebeen, ay ku qasbanaadeen. Haddiise xadiidka sidiisaa la isaga qaadanayaa la yidhaahdo, waxay kalifaysaa in maalinkaas lala soomayey jumcada xadiidka ay iska hor yimaadaan. Intaasoo dhan marka la isku dara, kan jumcada ku lamaan waxaa laga gartay horta sabti keligeed marka la soomayaa loo jeedaa. Mid kale, jumcada markuu nabigu ka hadlayay keligeed in la soomo mar buu oggolaaday oo wuxuu yidhi ilaa an yakuuna sawman yasuumu, soonaad caado u lahayd ood soomi jirtay, maalin dhaaf baad soomi jirtay, laba maalmoodba mid baad, saddexdii maalmood mid baad soomi jirtay, ayaamul biid baad soomi jirtay, sita min shawaal baad soomi jirtay, yowmu carafaad soomi jirtay, yowmu caashuuraad soomi jirtay, jumcu ku soo aaday waad soomi kartaa. Sabtiduna xukunkaa kama baxsana oo qiyaaska saxdii wuxuu keenayaa inaynan jumcadii ka badnayn, waayo axaadiidta jumcada keligeed in la sooma diidayba aad uga fara badan halka xadiid ee keligii agoonka ah ee sabtida in la sooma diiday. Intaa marka la isku daro, culimmadu labadaa qowl ay leeyihiin midunba ah. Haddii la yidhahdo maba asixinna, dee wareerba ma jiro. Ma asixin la yidhaahdana waa wej aad u xoog badan oo idiraabka xadiidka ku jira saxaabigiisiya la isku haysto. Ibnu Xajar Casqalaani waa kii lahaa saxaabi saxaabi saxaabigu ku wareegayaa dhib ma laha la yidhahda, laakiin waxaa dhib keenaya hal meel in lagu wariyo intaasoo wejna loo kala wariyo inaan si aadan loo xifdin bay tilmaamaysaa. Haddiiba la yidhaahdo wuu asaxayna, axaadiidtaa kaloo dhan inta laga tago derbiga lagu tuuro oo la wada tuuro, isaga keliya in la qaato qaacido sharci ahaan ma asaxayso. Marka keligii in la soomo soonaan caado waafaqin bay noqonaysaa. Marka laba labadaba hadda soonka bish sanadkan aan joogno laba labadaba dhib kuma yeelan karto. Yowmu caashuraa qofkii soomi jiray ee fadligeeda gaarkee la sheegay, ilaa an yakuuna sawman yasuumuhu, qaacidada qiyaaskeedu gelaya. Ilaa mid kalena qofkii jumcada soomana yowman qablahu aw yowman bacdahudii buu soo gelaya maalinkii ka dambeeyey. Marka waxaan rabaa inaan idhahdo dadkii aan la tashwiishinin, shaki iyo walbaarni aan lagu furin. Yowmu caashuurana way soomi karaan oo dadku way soomi jireen. Jumcada qofkii raaciyana jumcada maalin ka dambaysa lala soomaayey, sharcigu nusuus bay leedahay aan dhib lahayn. Xadiid sugnaanshihiisu shaki ku jiro, intaasoo xadiid iyo fadaa'ila in looga tagaayo wax meesha ku jira maaha. Cid culimmadii muslimiintii hore zamankan hadda aan joogna ka hor lama wada soomi kara tirina oo ka asaxday oo sidaa keliya ka sugan tahayna aniga ma arag. Dhowr taabici oo laga sheegay sidaasay yidhaahdeen in la soomi kara maalmaha kalena iyana waa ka sugan tahay. Xaq Allahina waafajiya. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Soon wanaagsan Allahina waafajiya, Allah inaga aqbalo, dadkana tashwiish iyo shakigelinta laga daayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.